Kooxda Liverpool ayaa website-keeda ku xaqiijisay inay heshiis cusub la gashay xiddiga reer Soomaaliya ee lagu magacaabo Cabdishariif. Xiddigan 19-ka sano jira ayaa waxaa website-ka kooxda u sheegay in heshiiskan uu la macno yahay adduunka oo dhan. "Adduunka oo dhan ayay iila macno tahay inaan heshiis cusub u saxiixo. Uma malaynayo inaad mar walba heli kartid fursad aad ugu ciyaari karto koox cajiiba sida Liverpool. Sidaa darteed waan ku faraxsanahay inaan qalinka ku duugo heshiiskan cusub." Isagoo u mahadnaqaya shaqaalaha tababarka iyo cid walba oo garab taagnay shakhsiyadiisa, waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha tababarka iyo weliba cid walba oo i garab taagnayd markii aan dhaawacnaa." Ciyaartoy Cabdishariif ayaa kooxdan Liverpool la qaadanayay tababarka tan iyo markii uu jiray 6 sano, intii aanu 3 sano ka hor si rasmiya qaliinka ugu duugin heshiiskii ugu horreeyey ee uu kooxda kaga mid noqday. Waxaana 19 sano jirkan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse ku koro kuna barbaaray magaalada London ee waddanka Ingiriiska, uu ka mid ahaa da-da 18 sano jirada ee kooxda Liverpool, kuwaasoo uu kula guuleystay koobka da-yarta ee FA Youth Cupka sanadkii 2019-kii tirsiga miilaadiga. Wixii intaasi xigay waxa uu kor ugu soo dallacay da-yarka 23 sano jirada bishii January sanadkaasi hore ee 2019, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey soo gaadhay dhaawac uu muddo dheer ku maqnaa, maantana uu kasoo kabsaday dhaawacaasi, islamarkaana uu hadda diyaar u yahay iskuna diyaarin doono xilli ciyaareedka cusub ee kaabiga nagu soo haya ee da-diisa.